Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marooyin, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda intermediate level course. Casharkeenan maantay waxaan ku baran doonaa Binance Exchange ayaan ku baran doonaa. Exchange-ga lagu magacaabo Binance sida loo isticmaalo A to Z ayaan ku baran doonaa, from beginner to advance ayaan baran doonaa. Ilaa iyo 10 iyo dhowr cashar ayaan ka qaadan doonaa oo la xiriira sida loo isticmaalo Binance. Casharkiisa ugu horeeya ayaan maanta bilaabi doonaa. Waxaan isla tegi doonaa qeybta iyo Chrome-keena aan ka isticmaalno kombyuutarkani. Halkaasi ayaan kasii ambaqaadi doonaa inamarsha. Okay, hagaag. Haddaba saad ujeediin, halkan waxaan ku qoray search-iga ah Binance login ayaan halkaasi ku qoray. Kadibna waxaan dhihi doonaa ama aan ku dhufan doonaa qeybtani Binance Crypto Currency Exchange ama qeybtani login ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa si aan login aan u sameyno. Marka haddii aan ku dhufano qeybtaasi, marka waa isku mid un, waan arki karnaa qeybtani login optionka asiguna waa uu leeyahay. Qeybtaasi aan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag. Halkan markaan kusoo dhufano, halkan waxaad arkaysaa inay isticmaalayaan intaani oo users ah, oo ah haddii aan akhrino waa 248,768,222. Intaasi oo users ah ayaa waxaa lagu leeyahay trusted us. Intaasi oo user ayaa markana aamintay ayay ku leeyihiin Binance. Kadib wuxuu leeyahay marka continue as emailkaasi continue ku sameey ayuu leeyahay. Marka waan dhihi karaa continue. Sidoo kalena qeybtani login ayaad ujeedaa ama sign up ayaad ujeedaa qeybtaasi. Haddii aad bilow tahay, sign up ayaad isticmaali doontaa oo marka waad iska diiwaangelini. Haddii aad account aad ku leedahay Binance, marka qeybtani login ayaad ku dhufan doontaa. Hadayna waan soo aragnay qeybtaasi. Kadib halkan waxaan leeyahay marka hadda login ayaan leeyahay anigu. Kadibna emailkani ayaan marka aan ku log garayn doonaa ama aan ku geli doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka next ayaan leeyahay. Okay, next markaan dhahno kadib, marka wuxuu leeyahay gawaarida halkaani ku jira dooro ayuu leeyahay. Okay, intaasi markaan sameeyo verify ayaan leeyahay. Okay, kadib halkan wuxuu leeyahay marka passwordkaaga geli ayuu leeyahay. Password ayaan gelin doonaa, kadibna next ayaan sii leeyahay. Okay, wuxuu iisoo diray marka verification ayuu iisoo diray. Verificationkaasi ayaan gelin doonaa halkaani. Marka verification numberkaasi halkaan gelin doonaa. Okay, mararka qaar marka wuxuu ku dhihi doonaa "Stay logged in" ayuu ku leeyahay. By clicking yes, wuxuu ku leeyahay "You can stay logged in for up to 5 days." 5 maalin ayaad marka computerkani marka password iyo waxyaabaha si uusan ku weydiineynin haddii aad dhahdo marka qeybtaasi click aad ku dhufato qeybtaasi. Waad dhihi kartaa haddii computerkaaga adigu aad isticmaasho 24 hours, sidoo kalena meel ammaana aad ku isticmaaleyso sida gurigaaga iyo meelaha lamidka marka aad joogto. Marka qeybtani balse hadda anigu ma dhihi doono. Waxaan leeyahay marka not now ayaan iska dhihi doonaa. Kadibna marka halkaasi aan ka gudbi doonaa. Okay, hagaag. Saad ujeediinba, marka ugu horeysa qeybtani ayuu ku keenaya marka aad soo dhex gasho Binance-gaaga, marka aad login soo sameyso. Halkani oo ugu horeysa, halkan waxaad ujeedaa inaad ka dhigi karto qeybtani white inaad ka dhigi karto oo qaabkani ah ayaad ujeedaa. Sidoo kale waxaad arkeysaa inaad ka dhigi karto dark aad ka dhigi karto oo madowgani ah. Anigu midkaani ayaan jeclahay oo madowga ah. Marka dark ayaan jeclahay, sababtoo ah whiteka hoogo indhaha ayuu marka uma fiicna in badan haddii aad isticmaaleyso computer ayaan ka hadlaa. Sidaa darteed anigu dark ayaan isticmaalaa markaan isticmaalayo. Sidoo kale qeybtaasi haddii aan fiirino, waxaad ujeedin waa qeybtii languageska waaye, luuqadaha waaye. Hadda waxaa inoo saaran anaga by default English ayaa inoo dooran. Haddii aad rabto Carabiya ayaad dhihi kartaa, Alcarabiya ayaad saaran kartaa, Alcarabiya Albaxrayn waaye, way fara badan yihiin. Halkaasi marka ayaad ka dooran kartaa. Englishka xitaa waa uu fara badan yahay English oo waxaad arkeysaa marka noocyadan Australian ah asigoo ah ayaad arkeysaa, asigoo European ah ayaad arkeysaa, asigoo Indian ah ayaad arkeysaa, asigoo Japan ayaad arkeysaa. Marka Englishka ayaaba boqolaal u qeybsama asiga xitaa.
Kadib haddii aad rabto marka Carabi waad saaran kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay haddii aad ku qanacdo. Qeybtani waa qeybta lagu magacaabo barcodeki waaye. Marka "Scan to download app, iOS and Android" ayaa lagu leeyahay. Marka barcodekani ama QR codekani ayaad marka scan aad marinaysaa si aad usoo degsato marka applicationka, adigoo isticmaalaya marka iOS ama Android adigoo isticmaalaya marka. Okay, marka qeybtaasi iyaduna waa sidaasi, waan ka socon doonaa. Marka qeybtani xigta waa qeybta notificationki waaye. Halkan waxaad ujeedaa B2B order notificationki aad sameysay ayaa halkan ka arkeysaa. Account assistance ayaa halkan ujeedaa. Price alert ayaad ujeedaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira marketing and transactionalki ayaa ku jira. View all ayaad dhihi kartaa qeybtaasi. View all haddii aan dhahno marka, waxaad arkeysaa dhammaan waxyaabahaasi ayaad arkeysaa. Marka waad ujeediin updates on the leverage ayaad ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay "New loanable assets available on Binance loans" ayaad ujeedaa. Deemaha marka available-ka ah ee Binance ayaad ujeedaa. In Wednesday new limited ayaad ujeedaa. Marka waxyaabahan oo dhan marka waxyaaba anagana quseeya maahan hadda, waan ka soconaynaa. Halkan account assistance ayaad ujeedaa. Marka inta lagu caawiyey oo accountkaagii lagu caawiyey waa hal mar waaye. Halkaasi mar waxay ahayd marka xilli lacag xoogo marka si kale xoogo khadka naga cuslaa marka oo soo daahday ayaan la xiriiray. Sidoo kale qeybtani price alert waaye, marketing and transactionalski waaye qeybtaasi, news and activities waaye qeybtaasi, asset waaye. Marka way badan yihiin. Okay, halkan haddii aan fiirino marka qeybtani, halkan waxaan u baahanahay B2B orderska haddii aad rabto oo halkaasi waad ka eegi kartaa. Qeybtani waa qeybta ugu muhiimsan waaye, dashboardkani. Halkan waxaad ujeedaa overview ayaad ujeedaa, overview ayaad dhihi kartaa. Spotkii waaye qeybtani oo qeybtii xalaash ahayd oo aan ka trade garaynayni waaye ama investment aan ka sameysanaynay. Qeybtani waa qeybtii marginka. Qeybtani waa futureski, qeybta xaaraanta waaye. Sidoo kale optionska qeybta xaaraanta ayuu kamid yahay. Qeybtani waa trading botski waaye. Haddii aad rabto inaad sameyso trading bots, gaar ahaan marka aad rabto inaad sameysato DCA waxa lagu magacaabo dollar cost averaging, marka aad rabto inaad sameysato weeyaan marka. Okay, qeybtaasi waan ka soconaynaa. Okay, qeybtaasi marka iyaduna qaabkaasi ay u shaqeyneysaa. Marka kadib haddana halkan ay usoo wareegeen waxyaabihii waad ujeediin. Halkan waxaad ujeedaa assets, overviewgii, spotkii, marginkii, fundingkii ayaad ujeedaa. Halkan haddii aan ku laabano marka mar kale qeybtaasi, waxaad ujeedaa qeybtani in ayaad ujeedaa funding walletkii waaye qeybtani. Qeybta anaga aan isticmaalno waa qeybtani fundingka iyo qeybtani spotka iyo overview oo macluumaad guud aan kala soconayno. Sidoo kale halkan waxaad arkeysaa funding wallet. Haddii aan dhahno marka funding wallet, haddii aan ku dhufano funding wallet, markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad arkeysaa marka estimated balancegeena halkani ku jira oo isha haddii aan ka qaadno aan arki karno. Sidoo kale qeybtaasi waad ujeediin Binance, Ethereum, BNB, USDT, waxyaabahaasi oo dhan waad ujeediin. Okay, iyaduna halkan waan kusoo laaban doonaa mar kale. Funding walletka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna transaction historyga ayaa kamid ah qeybtani. Transaction history waxaad ujeediin midkani ayaa hadda ugu dambeeya, deposit spot USDT, waxyaabahaasi ayaad ujeediin. Waxyaaba marka iska basic ah waaye, waan arki doonaa waxyaabahani dowry iyagoo faahfaahsan. Qeybtani convert history waaye. Anagoo joogna qeybtan, haddii aan ku dhufano qeybtaasi convert history, convert history markaan dhahno kadib, waxaad ujeedeen waxyaaba fara badan ayaa halkani ku jira. Marka converta aanu sameynay ayaad arkeysaan, qaabkaasi ayuu u shaqeynaya isiguna. Sidoo kale haddii aan kusoo laabano qeybtaasi, marka halkani waa verificationkii waaye, verificationkii waaye qeybtaasi, iyaduna waan ka socon doonaa. Okay, overview haddii aan dhahno marka mar kale aan kusoo laabano overview. Overview marka aan dhahno kadib, overview waxaa hoos imaanaya marka spotkii, marginkii, fundingkii ayaa hoos imaanaya. Waad ujeedin orderskii ayaa hoos imaanaya. Referral haddii uu jiro waa aad arkaysaan. Account waaye qeybtaasi, identificationkii waaye, security, paymentigii waaye, waxyaabahaasi oo idil ayaa ku jira. Financial reportskii waaye, sub accounts haddii aad leedahay, settingskii guud ahaan waaye oo qeybtani iyaduna haddii aan fiirino Oo waad ujeediin, profilekii ayaad ujeediin. Marka waxyaaba fara badan ayaa ku jira halkaani marka aan la soo koobi karin. Haddaba marka insha Allahu tacaala casharkeena maanta oo ku saabsan marka casharka ugu horeeya oo Binance hordhaciisa ah halkaan aynu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan rajeynayaa casharkaani inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.